Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqon doona wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in saraakiisha Al-Shabaab ugu sareeya ay dalbadeen in wadahadal ay la galaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin hadalka wasiir ku-xigeenkaas waxaa beeniyey kooxda Al-Shabaab iyo madaxtooyada Soomaaliya. Sidee ayay madaxtooyada Soomaaliya kaga falcelisay warka uu ku dhawaaqay wasiirkan ka tirsan xukuumadda Soomaaliya? Shabaabse iyagu sidee ayay u dhigeen hadalka kasoo yeeray wasiirkaasi? Xogtan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo xog la yaab leh kasoo saartay sababta Al-Shabaab mar waliba ay usoo weeraraan dhulka laga saaro. Maxaa ka run ah in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya rasaasta la siiyo ay ku bedeshaan maandooriye ay isticmaalaan? Wasaaradda ayaa iyadu arrintan qiraysa. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa hadalhaynta ku saabsan dalabka Al-Shabaab ka yimid. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, ayaa shaaciyey in Al-Shabaab ay wadahadal kasoo dalbatay dowladda Soomaaliya xilli weli dalka uu ka soconayo guluf dagaal oo ka dhana kooxdaasi. Waxa uu wasiir ku-xigeenku yidhi: "Maanta ayaga ayaa wadahadal ku jira, annaga waxay naga taagan tahay in Soomaaliya laga ciribtiro waxa la yidhaahdo argagixiso oo go-aankeeda uu qaatay madaxweynaha, golaha fulintuna ay ku shaqeynayaan," ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in jab xoogan la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu kusoo ururay beegsiga shacabka iyo weerarada gaadmada ah, taas oo uu sheegay in heegan buuxa ay u yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. "Iyaga oo Al-Shabaab ah ayaa soo dalbaday wadahadal. Khawaarijta waa laba nooc, kuwana waa ajnabi, noocna waa kuwa dalkan u dhashay oo ayaga fursad waa ay leeyihiin, laakiin kuwa duulaanka ku yimid dalkan wax wadahadal ah ma jiro ee waa in dalka ay isaga tagaan." Waxa uu sidoo kale yidhi: "Kuwa dalka u dhashay xilli kasta haddii ay soo dhiibaan diyaar ayaa loo yahay, laakiin wax lagula gorgortama meesha ma yaalaan. Waa in ay dowladnimada raacaan oo ay isku soo dhiibaan oo shacabkoodana dib ay ugu soo laabtaan," ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Arrintan waxay imaaneysaa xilli dalka uu ka soconayo guud ahaantiisaba dagaalka dhinaca kooxda Al-Shabaab, kaas oo dabcan 7 bil jirsaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkan ku hogaaminaya dalka ayaa horey u sheegay inaysan xilligan Soomaaliya joogin marxalad ay kula xaajooto ururka Al-Shabaab, ha yeeshee ay albaabada u furan yihiin xubnaha ka tirsan kooxdaas ee soo goosanaya. "Dowladdu waxay albaabada u fureysaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee doonaya inay ka haraan gacanka hadalka iyo weliba fikirka xagjirka. Dowladdu waxay ku wajahaysaa Al-Shabaab saddex siyaabood oo kale ah: mid military, mid fikir iyo mid dhaqaale," ayuu xilligaasi yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaba in wadahadalka uu noqdo waxa ugu dambeeya ee laga fikiro markay noqoto Al-Shabaab. Waxaanuu horey u tilmaamay in ugu dambeynta dowladdu ay la xaajoon doonto kooxaha xagjirka ah, gaar ahaan Al-Shabaab uu ku xoogan gudaha Soomaaliya, si khilaafka lagu dhammeeyo si nabdoon, laakiin hadda xoog badan maba lahan kooxda Al-Shabaab. Haddaba warkaas ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxaa beeniyey kooxda Al-Shabaab. War ay Shabaabku soo saareen ayay markaasi ku beeniyeen hadalka ka soo yaray wasiir Cabdifataax. Wasiir ku-xigeenka ayay warkiisa ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin. Kooxda Al-Shabaab sargaal ka tirsan oo lasoo xigtay ayaa yidhi: "Ma aanan arkin hadalka aad sheegaysaan, balse waxaan xaqiijinaynaa inaysan jirin wax wadahadal ah oo naga dhexeeya ama naga dhexeyn kara annaga oo mujaahidiin ah iyo dowladda," ayuu yidhi sargaalkaas oo markaas u waramayay mid ka mid ah raadiyaasha ku hadla afka kooxdaasi. Warbaahinta Al-Shabaab oo sargaalkan sheegtay inuu ka tirsan yahay xafiiska warfaafinta kooxdaas, balse magaciisa aan la shaacin, ayaa sidoo kale meesha ka saaray suuragalnimada wadahadal dhex mara Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in markaasi hadalladan kasoo yeeray mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ay yihiin kuwo ay niyadda ku dhisanayaan, sida hadalka uu yidhi. Waxaa imaaneysaa warka Shabaab xilli markaas dalka uu ka soconaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo markaasna dabcan aysa soo tarayaan wararka ku saabsan dalabaadka ka imaanaya kooxda Shabaab. Haddaba Shabaab sidaas ayay kaga falceliyeen warkii kasoo yeeray wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Villa Soomaaliya qudheed waa ay soo hadashay. La taliya amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo waraysi bixiyey ayaa isna ka hadlay arrimaha ku aadan wadahadalka Shabaab ay dalbanayaan. Waxa uu markaasi meesha ka saaray in dowladda dhexe ee Soomaaliya uu codsi uga yimid kooxda Al-Shabaab, hadalkaas oo markaasi shaaciyey wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. La taliya amniga qaranka ayaa shaaca ka qaaday in aanu isbedelin mowqifka dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalka haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoona si cad u sheegay inaysan wax wada xaajood ah la geli doonin kooxdaasi.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnaha kasoo goosta Al-Shabaab la marin doono nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafinta rasmiga ee dowladda. Siyaasadeena ku aadan wadahadal lala galo Al-Shabaab waxba isma bedelin, wax wadaxaajood ah kulama jirno kooxdaas. Ha yeeshee shakhsiyaadka doonaya inay ka baxaan kooxda waxaa la marin doonaa nidaam hufan si ay xaq ugu yeeshaan cafiska rasmiga ee dowladda, sidaas ayuu waraysi ku yidhi la taliye amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in aanu jirin xog uu ku hayo markaas in Shabaab ay soo dalbadeen wadahadal in markaasi lala galo. Si kastaba ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa hadda u muuqanaya kuwo laga sii adkaanayo oo gobollo badan markaasi laga sii saarayo, laakiin falanqeeyaasha arrimaha militariga waxay leeyihiin kooxdu weli ma aysan leecin oo awood waxay u leeyihiin fulinta weerar naafeyn kara dowladda Soomaaliya. Qaraxyo ayay inta badan Shabaab ka geystaan deegaanada markaasi laga qabsado, waxaana qaraxyadaasi ay sababaan dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoogan, iyagoo weliba qaraxyada kusoo beega xilli xasaasi ah oo ciidanku markaas ay isdhiganayaan. Haddaba inta badan maxaa kordhiya in Shabaab ay soo weeraraan deegaanada laga saaro? Maxaase ka run ah in ciidanka dowladda Soomaaliya qaar ka mid a hubkooda ay ku bedeshaan waxyaabaha maanka dooriya? Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa shaaciyey xog ku saabsan weerarada Al-Shabaab kusoo qaadaan xeryaha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo waxa arrintaasi fududeeya. Waxa uu sheegay inay ogaadeen in ciidanka xeryahooda loogu geeyo qaad ama jaad, kadibna ay ku bedeshaan rasaastooda, taas oo u nugleysa weerarada Al-Shabaab. Shacabka iyo madaxda waan u sheegaynaa, ciidanku badanaa lacag ma haysto, markii qaadka loo keeno waxay dhaafsadaan rasaastooda, waxaana rubicii jaadka laga siiyaa 10 xabadood, halka jeexiina laga siiyo 10, waa 5 xabadood rubiciye, halka qeybta jaadkana ay ku bedeshaan 10 xabadood oo qoryaha ay sitaana. Waxa uu sidoo kale sheegay in rasaastu ay gacanta markaas u gasho Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo weeraro markii ay ka dhammaato gacanta ciidanka oo ay gasho gacanta kooxda Al-Shabaab. Markii uu ciidanku muddo jaadkaasi cuno oo rasaasta ay xeeladaas Al-Shabaab uga gacan gasho ayaa lagu soo weeraraa. Mararka qaar ciidanka oo rasaas haysta laakiin aan sanaadiiqda la furin, rasaastiina xatooyo qaad loogu iibsaday, ayuu Shabaab markaasi soo weeraraya oo cagta marinaya, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Isagoo warbaahinta dowladda la hadlayay ayuu sidoo kale sheegay in katalis ahaan ay arrintaas aad ula dagaalameen, islamarkaana ay ku amreen in ciidanka laga joojiyo guud ahaanba isticmaalka maandooriya. Al-Shabaab meel aysan joogin ayaa si fudud loogu tabci karaa, lacag ayay wataan, dadkan waa baahan yihiin, haddana qofka waxay usoo diraan qof kale oo qaraabadiisa ah, taas u sahasha in qaraxyo ay geystaan, taasna waxaa laga hortegi karaa ilaalinta xogta, sidaas ayuu mar kale yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood. Waxa uu ugu dambeyn sheegay in ciidanka ay ka ilaaliyeen qof ka tirsanaan jiray Al-Shabaab inuu ku biiro oo la aamino, isagoo tilmaamay in dhaqan celin kadib meelo kale looga faa'iideysto qofka markaasi kasoo mid noqday kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Shabaab inta badan weerarada ay soo qaadaan ee rogaal celiska ah waa kuwa iyagu ay ku gacan sarreeyaan.